Aawi gabdhihii caataa ahaayeen? Afartan ujeedin kalaamuda Allah, haddaa hal mar cuntid waa ciilay, mar dambna caataa tahay ma lagu dhihi doono. Afartan ujeedin kalaamuda Allah waxay wadataa liima ajaar, qumbo, moos, caloole iyo hilib. Fiirisa shib loo yaarto arag. Afartan haddaa mar cuntid bis waa ku dhamaatay. Waxa waa mar kasta waxaa u barinaya inaa cuntid. Maanta jimco waayo, waxaa rabaa inaa afartan baroowe. Marka ila arka, bismillah. Afartan lima ajaarta waayo, tanna calooleeda waaye, tanna hilibka waaye, isku dar. Bismillah. Qumbaa kiska soo qaad. Walaa afartan ma laga sheekay karo, afartan ma laga sheekay karo. See shubta arag, sida wax uu buux arag. Dad badan calooley waa soo dhahaya, calooley waa kana. Ugu dambeyntii waa nala keenay calooleedan iyo hilibkan iyo kalaamudan. Hamar isku cuntid bes waay, magaalka adaa leh. Haddaa u baahan tahay afartan sidan umac, waxaa ka helaysaa nambarka furaha 5115787. Goob walba aad joogto lagu keeni doonaa. Delivery diyaar ku leh, nambarkaas wac. Qofkii dhergi waaye inuu dhergin isku arko, afartan la abarooye. Wallahi asoo dhergi waysa arkaa, wallahi aa ku dhahay. Raashin haddaa cunist oo saan dhididkaaga imaanin, dhareerka xataa iga daadunaya. Raashin ma aantaas anaa ku dhoy amin hilibdaas si u weyn yahay. Intay kalama idhaade lambarka furaa 5 dheh 115787. Goob walba aad joogtaa lagu keeni doonaa, nambarkaas ka dalbo. Jimcaha anoo kalaamuud cuni maba joogi kari. Jimca kasta markaan nasanaa kalaamuud inaa cuno qasab waayo, sababtoo ah waxaa ku arkay marka kalaamuudada cuno caajis waa iga baxaa, waa dhergaa, mar kasta waa rabaanaa. Afarta caloolada waasa wax kama amaakin.